Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa lay sheegayaa in Xasan Tarabees la xidhay. Xasan Tarabees markaa Soomaaliyay waa nin Soomaali ah oo reer Jabuuti ah oo Ciise u hadlaayey, kuna hadlaayey afka shicibka reer Jabuuti, afka fanaaniinta, afka qaranka Jabuuti iyo afka reer Jabuutiba ku hadlayay, kana ilaalinayay wixii foolxumo ah Jabuuti, sharaf darada ka ilaalinayay inuu noo yimaado. Ninkii shalay tolo Soomaali caayay inuu Jabuuti yimaado, xaflad ku dhigto ayuu diidanaa. Annaguna waan ku raacsanayn, dadkii taageerayay baan ahayn. Laakiin dowladdii baa naga xoog badatay. Ninkii Soomaali caayay Jabuuti yimid, xafladdiina u dhigtay. Markuu dhigtana habeen subaxiiba iyo habeenkiiba cayb ay ku bilaabeen Ciise. Meel walba ay soo fadhiisteen, way nacaayeen. Cadowga geesaha ha jiidho, cadowga maxayga ha jiidho, cay bay nagu soo afuufeen. Annaguna taasumaan sii garanayn. Xasan Tarabeesna taa un buu garanay. Wuxuu diidanaa uun beri tolo social media naga caayo, idaan walba way nacaayeen, inay haddana noogu daraan uunbuu diidanaa. Kii Soomaaliya diiday caayay inuu noo yimaado Jabuuti uu diidanaa. Marka afka shicibka reer Jabuuti, afka fanaaniinta reer Jabuuti, afka dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku hadlayay. Waxaan u diidanaa kaa yar inuu Jabuuti yimaado. Laakiin dowladdii naga xoog badatay, way keentay kii yara, xafladdiina uu dhigtay. Kadib markaa maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi canaasiirtii ka soo horjeeday ninkan inuu xaflad dhigto soo qaqabta oo hogaamiyahoodii soo qabta. Waxaa la sheegayaa Xasan Tarabees in shal la soo qabtay oo la xidhay, maxkamad baa la geeyey. Maxkamadda marka ayaa jooga qolo isku wada reera oo xanuunka Ciisuu ku dhacee la idhaahdo chronic. Chronic waxaa la idhahda waa xanuun kugu dhaca ood la dhimanayso, weligaa ku haynayo, oo xanuunkaasi chronic ku yahay. Ninkii waa la xidhay. Waxaa la yidhi dad baad kicinaysa, Ciisaana tiri, oo Ciise darteed waxaa loo xidhay. Iyago waa xor, waxay dad qabiilkay doontaan bay sheegtaan, way ku faanaan, amba maxkamadda joogaan, amba wasiire noqdaan, ama meel kale madaxa ka aadaane, way ku faanaan. Annagoo Habara wala bay yidhaahdaan oo dadka ka sarrayna ya iyay yidhahdaan. Markay hadlayaan way hanjabaan. Laakiin ninka Ciise inuu hadlo amba qoladiisa sheegto dee waa dembi. Waa sidaasaan u malaynaya inay tahay. Marka dowladda waxaan leenahay, horta maxkamadda waxaan leenahay, qoladan marka horta xaakim uu waraabo noqdo, xolo waa cunitaan reer Jabuuti de. Markaa waa cunitaan in la cuno sidii la doono laga yeelo. Xasan Tarabeesna maanta waxa weeyaan nin dabin u galay daday coloobeen ayuu dabin u galay. Marka qasab waa inaan dee loo gurmaday noqonaysaa. Xero jin buu galay marka Xasan Tarabees, xero waraabuu galay. Marka in loo gurmado ayay noqonaysaa oo xaqiisa la eego oo wixii lagu qabtay loo eego oo dowladda loo sheego oo dowladdu arrinka wax ka soo saarto oo ay maxkamaddan reer ku yeesheen wax ka qabato. Maxkamadda nin quraa ku jiro Ciise ah, ninkaas waxaa la yidhi waa wasiirka ninka qoladan oo dhan ku magacaabay meesha, in Cali Xasan weeye Bahdoon, ninkaasoo quraa ku jira. Laakiin maxkamadda oo dhan dee reer baa haysta. Marka reerkii ninkii ay doonayeen ayay target gareeyeen oo ay soo qabteen, wayna xidheen. Maxkamadda jeelkuna ugu jiraa baa la yidhi. Dee waxaan leenahay, haddii ninkani waa Ciise aad ku soo qabateen, Jabuuti oo dhan maad soo xidhaan. Ta kale annagaaba idiin sheegayno, markhaatidiin ah inuu ninkani Ciise inuu Ciise yahay annagaa oge. Bal wixii aad samayn kartaan sameeya. Dowladdan dee markaa dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa in meeshan Xasanna uu helo xorriyaddiisii, ta kale uu helo magdhow fara badan waa inuu helo. Waayo waxaa ninkaa lagu qabsaday waad arkaysaan, waa qabiil ahaan baa loo soo qabtay, waa argoos, revenge baa lagu qaado, waa argoosasho ladhaa uu naga soo horjeeday darteed ayaa ninkaa loo qabsaday. Markii horena leyrhkaa laga gooyey, biyaha laga gooyey, meel cidlaa la dhigay, kadibna waaba la soo xidhay. Dee waxaase hadday jirto, dowladda de waxaa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso oo dowladnimo caddayso oo dhexdhexaad caddayso, oo ninkaas hadduu xaqdarro ku xidhan yahay ay soo celiso, soo fasaxdo, dembiga dadkii galana la soo qabto oo iyaga laftooda la xidho oo maxkamaddani wax laga qabto. Waxay noqotay kangaroo court maxkamaddu, maxkamad reer leeyihiin bay noqotay. Marka hadda waa cunitaan reer Jabuuti. Ninkii Ciise meesha la geeyey waa cunitaan. Taa un baa idin sugaysa. Waayo de waa yey waxaa joogta, yey baa idin cunaysa. Yeyduna xawayaanku isagoo nool bay cunaan oo diirka ka saaraan. Waxa yeyda la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa hyena family baa la yidhahdaa yeyda. Waa yey baa joogta meesha. Marka dowladda waxaan leenahay, saa ugu dhaqso badan Xasan waa in loo soo celiya xorriyaddiisa oo la soo daaya. Ma dhici karto Ciisa tahay dembi loogama dhigi karo ninka Jabuuti jooga, waa qalad. Ta kale waxaan rabaa inaan fariin u diro nin halkan aniga igala soo hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, amba Carabtan u jeedaa, man daqdaqa albaab xasal algawaab. Nin la yidhaha Xasan Sheer Ayaa halkaa ka soo hadlay. Wuxuuna soo dhex marayaa Fadxiya Muuse Bukaaco. Xasan Sheerow, intaad adigu basaaska ahayd, basaas by nature, yani dabacaagu basaaska ahaa, Farxiyo waan isnaqaanay. Virtualka, programka virtualka ee internetka markii la bilaabay ilaa maanta waan isgaranaynaa. Isku tiimna waan ahayn, asxaabna waan ahayn, ilaa iminkana waan nahay. Laakiin siyaasaddu siyaasad joogtii ma jirto, waa dan joogta. Nin walba dantiisa ayuu raacaya, wax kaloo naga dhexeeyaase ma jirto. Sabab alla sababaad usoo dhex gashaa ma jirto, sababtoa wax basaasnimo oo Farxiye aniga na dhex taallaa ma jirto. Adiguna basaas baad ahayd. Nolosha markaad ka dhacday eed saaqiday, dadka nool baad ka xuntahay. Intaa aad halkaa joogtay daduunbaad basaasaysay. Dadkaad basaastay Yurub bay joogaan, waa victims bay u yihiin basaasnimadaadi. Qofku hadduu wax basaasana, qofka kale bini aadanka ee hore u maray ayuu ka xun yahay. Waa xanuun basaasnimadani. Waxaad ka xun tahay dadka kale waxaad basaasayso. Aniga marka waxaad tidhi Xasan Amare dowladaha ay soo weydiiyey. Goormuu gaadhay Xasan Amare heer ay dowlada raadiyaan? Dowlad walba way garanaysaa. Hadday iminka Googleka igu qoran way garanaya adreeskii halkaan joogo. Dowladaha adiga ay soo weydiinaya Xasan Amare ku weydiiyey maxay ahaayeen? Bal beentaad sheegaysa, kadaab baad tahay. Nacalatullaahi cala alkaadibiin baa la yidhaahdaa. Beenaalaad tahay. Waad saaqiday nolosha, waad ka dhacday, qayrkaa waad ka hadhay, nolol ma haysatid. Nolol yeelo, get a life. Halkan waxaan ka dhagaystay hooyaday oo ku habaaraysa. Adiga inkaar baad qabtaa, waxaad dadka u basaasaysa waa inkaar qabaad tahay. Anigana hooyaday, Allah u naxariisto, Caasha Deeriye, gacanteeda ku dhimatay, Caliseex bay ku aasantay. Adiguna waad inkaaranta, waa inkaar waxaad qabtaa. Waxaad dadka u dacweynaysa, hebel baa loo magacaabay Faransiis, hebel baa Ingiriis loo magacaabay, hebel baa lacag xaday, heblaayo caynkana. Maxaad nolol u samaysan lahaday intaad dad un basaasayso? Wax kalood qabata ma haysatid. Aniga Fadxiya Muuse Bakacahana soo dhex galay. Ismaaciil Cumar Gelana, Xasanow, ilmaadeer baan nahay. Markaan ka soo hor jeedana ilmaadeer baan ahay, maantana ilmaadeer baan nahay. Waana taageeraa iminka ahaan, isagaan taageeraa, waayo isagaan u baahannahay. Awdal State baan nahay, dowlad baan nahay iminka oon kicinaynaa, mooteeradii baanu istaadhaynaa. Isaga la-aantiina meel ma gaadhi karno. Marka Ismaaciil annaga ayaa u baahan, Jabuuti u baahan, dadka shicibka reer Jabuuti u baahan, annagaa u baahan oo Awdal State oo dowlad inaan samaysana rabna inuuna garab joogsado. Siyaasadduna ma aha cadowtinimo joogtaa, xeqdi joogtaa, caloolxumo joogtaa, basaasnimo joogtaa maaha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye dan joogtaa, meesha dani kugu jirto. Ta kale ha odhan macaarid baanahay, macaaridkaad meel kaga dhacaysa. Dunida ma jiro macaarid basaasoo dadka basaasa ma jiro. Macaarid baanahay odhan, macaaridkii waxaa loo nacay adigoo meedhan oo hebel baan basaasay iyo waxbaan basaasay hadaa hay. Macaaridku kaaga adigoo kale maaha, macaaridkiina waad ceebaysay. Markaa nolol samayso oo qayrkaa gaadh oo meeshaad fadhida ka kac oo horumar samee. Markaasaad markaad dadka u timaado ee noloshoodu kala soo gaadho, waa joojin basaasnimada. Laakiin aqal baad dhex fadhidaayo, qof kasta oo noloshiisu iftiimaysa inaad basaasto ayaa doonaysa. Waxaan ku leenahay wake up, ka kac meesha nolosha. Ciise inaad basaasto halkaa u fadhiyin. Soomaaliya, aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waan sugaynaa Xasan Tarabees waxay dowladdu tidhaahdo. Waxaan u malaynayaa sidaa ugu dhaqso badan inay u soo dayn doonto, laakiin soo daynuun ma rabno. Waxaan rabnaa in la siiyo dhaawicii la gaadhsiiyey, lacag lagu bixiyo, in kuwan maxkamadaha jooga wax laga qabto oo maxkamadaha dadka jooga la qaybiyo, oo qabiil qoriuna maxkamadda dhex fadhiine dadka reer Jabuuti loo qaybiyo maxkamad inay meesha sharciga yimaadaan. Laakiin iminka waa waraabe, markuu xaakim noqdo xoole waa cunitaan, waa kangaroo court bay noqotay. Aad baan idiin salaamaya.